Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin saraakiisha dalkaasi Ethiopia ugu sarreysa oo tir ahaan la sheegay in ay gaadhayaan 215 xubnood oo isugu jira shibil iyo ciidanba ayaa la tilmaamayaa in la keenay maxkamad kadib markii lagu eedeeyay musuq baahsan oo ay ka geysteen dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada ambaba tuulada Tuli Guuleed oo la tilmaamayo inay ka jirto colaad xoogan oo u dhexaysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Dhanka kale haddaan u gudubno waa maamulka aan idhaahday Somaliland ayaa la tilmaamaya in ay ku jiraan dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda taasoo ay ku doonayaan inay xulufo siyaasadeed u helaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin garaadka guud ee beelahaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa tilmaamaya in uu fooda ka geli doono dagaalada ka socda deegaanadaasi ambaba lagu xoreynayo deegaanadaasi. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnaanin magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay ka jirto khalkhal amni. Dhanka kale waxaa la ansixiyey xeerka ciqaabta ee la dagaalanka argagixisada, kaasoo la tilmaamayo in hay'adda NISA ay si weyn u soo dhaweysay. Haddaba daawadayaal barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada saaxiib ee kale ah Doctor Shide iyo weliba Doctor Goni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Shidow, haddii aan ku horeyno, ilaa 215 xubnood ayaa la keenay baa la yidhi maxkamadaha ugu sarreeya dalkaasi Ethiopia, waxaana lagu eedeeyey inay ka mid yihiin dadkii ugu faraha badnaa ee musuqa ka geystay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Muuqaalkan horta muuqaal maaha ay dadka Itoobiya si weyn loola socodsiiya ama saraakiishan la horkeenay maxkamadda ee ka kooban dowlad deegaanada iyo dowladda federaalkaaba. Waa muuqaal si qarsoodi ah ay warbaahintu ku heshay.
Hay.
Sidaan wada ogsoonnahayba, xoogaga la dagaalanka musuq maasuqa dowladda federaalka Itoobiya waayihii ugu dambeeyey waxay bixinayeen socdaallo aada u tiro badan oy ku bixinayeen maamul deegaanada iyo dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba, si loola xisaabtamo saraakiisha lagu soo eedeeyey inay musuq galeen ama hanti dadweyne ay dhunsadeen iyo dhaqaalihii dalkaba ama ay ka faa'iidaysteenba. Siduu dhowaan ra-iisul wasaaruhu sheegayba in ay jiraan xoogag madax ah oo horjoogayaal ah oo ka faa'iidaystay ama ka taajiray dagaalkii Tigray, dhaqaalo badanna dhunsaday intay dowladdu ay mashquulsanayd. Marka muuqaalkan sirta waxa uu caddeynayaa in ay jiraan saraakiil hadda xilal haya oo dowlad deegaanada jooga oo federaalka jooga oo si qarsoodi ah loo horkeenay maxkamadda Addis Ababa, kadibna halkaasi sawir qarsoodi oo baxsaday uu warbaahinta u gudbay. Marka dowladda Doctor Abiy Axmed go-aankeedii ah inay la xisaabtamayso cid kasta oo hanti dhunsatay, weli si practical ah dowladdu waxaan u malayn mayna u wajihin. Hase yeeshee weli waxaa socdaa arrimo hoose oo warbaahinta iyo dadweynaha Itoobiya laga qarinayo, ayadoo arrintaasi la filaya saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba inay bannaanka iman doonto cidda ka midka ah. Dhowaan waxaan wada ogeyn dowlad deegaanka Soomaalida in lagu eedeynayo musuq maasuqi ugu ballaana ugu xadka weyna inuu ka dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Itoobiya ay markasta ay sheegaysay inay jiraan saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida ama siduu madaxweynaha dowlad deegaanku sheegayba in ay jiraan oo hanti badan dhacay, laislana xisaabtami doono, sharcigana lays horkeeni doono, iyadoon hadda muuqaalkan la helay in ay ku jiraan madax Soomaaliyeed ay u badan tahay 100% ay tahay. Marka
Haddii aan kaa dhex galo, waxaa la tilmaamay ilaa 215 xubnood in ay dowladda ka dhaceen hanti aad u fara badan. Dhanka kale waxaa soo gudbiyey baa layidhi dadka shacabka ee rayidka, aad baana loogu mahadceliyey dadka shacabka ee xogahan ka qayb qaatay. Maxay u muuqataa marka?
In ay shacabku ka qayb qaataan waa arrin muhiim ah, oo shacabku ragga dembiyada dalka galay ee hantidii dhacay ee musuqa caadaystay ee ka taajiray hantida masaakiinta iyo lacagtii dadweynaha inay shacabku ka qayb qaataan oo farta ku fiiqaan waa arrin muhiim ah. Guddiga qaabka loo aasaasay ayaa waxay tahay inay bulshada wareystaan, inay hadalhaynta dadka ay dhegeystaan. Hebel maalinka xilka loo magacaabay muxuu ahaan jiray, muxuu deegaankan ka ahaa, muxuu dhaqaale haystay, waa inay bulshada la wareysto. Bulshadu waa inay farta ku fiiqdo hebel maalinkaas nin saa sidaas saasuu ah. Waa in maanta la dhaho hantidiisa halkaa iyo halkaasi joogtaa, intaasoo guri buu leeyahay, intaasoo gaari buu leeyahay, ninkaas maalinkaa waa la dabageli karaa, maadaama hanti hore hantiisa aan cadaymo loo haynin. Marka bulshada ka qayb qaadashada inta keli ay u sheegi karaan guddigan musuq la dagaalanka waa intaasoo keliya. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa inay tallaabo hor u qaaday. Dowladda Abiy Axmed in badan baa lagu dhaliilayay in ayna bulshada uga faa'iideyn awoodda dowladnimo, ayadoo shakhsiyaad deegaanada intii loo farageliyey gebi ahaanba ay ku tunteen deegaanadoodii, ay burburiyeen, hantidiina ay dhoofsadeen. Marka arrintani waxay caddaynaysaa in ay isla xisaabtanka ra-iisul wasaaruhu uu wax ka dhaqaaqay, dhowaana muuqaaladii toos ah.
Iyo warbaahinta oo la horkeenay dambiilayaasha maxkamadda la saarayo inaan arki doono, ayadoo dowladdu weli ay dagaal hoose wado.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Doctor Shadow. Weli waxaan ku jiraa dalkaasi Ethiopia. In dhowaalaba waxaa ka taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo weliba dadka deegaanka waa DDS. Ayaa la tilmaamayaa in uu jiro hub urursi ballaadhan oo lagu dagaalamayo deegaano hoostaga Tulli Guuled, waxaana la tilmaamayaa in deegaanadan ay Oromadu doonayso inay qabaleeyo u hesho, maadaama dhowaan degmo ay degaan oo Tulli Guuled qarka u saaran inay degmo ahaan u aqoonsadeen. Arrintan maxay kugu muuqata adiga?
Arrintani waxay tahay uun daandaansiga iyo duulaanka iyo isballaadhinta Oromada unbay ka mid tahay.
Haye.
Oromadu habeen iyo dhaarba waxay u soo jeedaa sidii deegaanka Soomaalida ay maalinba maalinka ka dambeysa ay dhul hor ugala wareegi lahayd, si ay ugu soo dhaadhacdo cudud caloosha deegaanka Soomaalida ay ugu soo dhacdo, ama magaalooyinka waaweyn ee Jigjiga ugu horeysa iyo Dhagax Buur iyo deegaanadaasi siday ku qabsan lahaayeen unbay Oromada u socotaa. Marka maadaama hamiga Oromada uu halkaa uun yahay, wax la yaab lamaha inay Oromo tuulo yar oo deegaanka Soomaalida xadkiisa ku taalla oo labada ciidan booliska deegaanka iyo booliska kale ay isfiirinayaan inay dhahaan waa degmo, degmaa loo aqoonsaday. Tuuladii deegaankan iyo qabalayaasha hoos iman lahaa deegaanka Soomaalida laga raadinayaa. Marka waa dagaal cusub iyo daandaansi cusub iyo isballaarin cusub. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaaba inay ka dhagaala'dahay duulaanka iyo dhagarta la maleegayo ee lagu doonayo deegaanka in lagu qabsado, ayadoo mooda dowladda deegaanka Soomaalida isla xisaabtanka federaalka ka imanaya iyo musuqan la isku eedeynayo cabsida ay ka qabto inay deegaanka u difaaci weydo. Deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahayba waa deegaanada inta badan ay dowladdu sida weyn isha ugu hayso. Marka arrintan in la difaaco waxaa ka horeysa tii hore lagu haystay xal ma u haysaa. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda hadduu dagaal Oromo ku furo ama meeshaasi ciidamo xooggan la geeyo, ciidanka deegaankuna ay meeshaasi dhibaato ka geystaan ama Oromadaasi ay wax u geystaan, wuxuu ka baqay inay dembigiisii loogu islaba jibaaro. Marka wax kastoo yimaada madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa uu ka tanaasulayaa, Oromaduna way isturkanaysaa, way fidaysaa, dhul bay qabsanaysaa. Marba marka ka dambeysana xaaladda deegaanku god madow bay ku sii dhacaysaa. Dowladda deegaankana waxaa loo baahan yahay geesi u istaaga oo ka badbaadiya cadowga dowladda Itoobiyana, runta u sheega dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeyana wadajirka inuu yahay, cid kasta oon diyaar u ahayn wadajirkana inayna dhag loo joojinayn, deegaankana la difaacayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shadow. Dib baan ugu soo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia. Gadaal ayaanu saaxiib aynu kaga soo noqon doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan Muqdisho tagno xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in dhawaalaba dagaal xoogan kula jirtay kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa haatan in golaha baarlamaanka ay ansixiyeen xeerka ciqaabta ee la dagaalanka kooxda argagixisada. Waa barnaamij ay dowladdu soo qorshaysay, waxaana la tilmaamayaa in Mahad Salaad oo hay'adda ugu sarreeya uu haatan aada ugu faraxsan yahay in uu siyaasiyiin fara badan oo lagu tuhunsanaa in ay ka mid yihiin amaba ay cilaaqaad la leeyihiin kooxda Al-Shabaab in uu guryahooda kala bixi doono, inkastoo laftigiisaba lagu eedeynayay inuu xogo fiican la leeyahay ama xidhiidh fiican la leeyahay kooxahaasi. Haddaba waxaan arrinta ka wareysanay Gooni. Gooniyow, qaabkeed u aragtaa? Laftigiisu waxaa la yidhi ninkii Mahad Salaad aad buu ugu faraxsan yahay baa la yidhi, isagaana lagu eedeynayeyba.
Horta Fargoda, waa mahadsan tahay. Mar haddii adigoo wax lagaaga shakinayo, waxaas lagaaga shakinayo madax lagaaga dhigo oo lagu yidhaha arrintaasaa jirta, barnaamijkaas adiga waxay ku noqonaysaa fursad.
Ha.
Marka waxaa laga yaabaa Maha Salaad haddii asaga lagu eedeynayo, kuwo badanoo lagu eedeynayo inuu xabsiga dhigo iyo kuwa asaga fahansan inuu asaga la shaqeynayo Shabaab, kuwa fahansan inuu xabsiga dhigo.
Waa run. Inuu xabsiga dhigo sayn u.
Marka barnaamijka argagixisala dirirkii oo jaanis u helay, wadana u helay. Hadda marka wuxuu leeyahay qof walba wuu laynaya qaabka dilka iyo soo xiridda iyo barnaamijkii oo macnaha hirgeliyey.
Waa run.
Tii marka hadday u hirgashay asagu ha lagu eedeeyabe, Fahad Yaasiin markuu joogo lagu eedeynaa nin walba oo Nise qabto waa Shabaab la yihahdaa.
Waa saas.
Marka waxaan waa iska war Soomaalida ay sheegayso iyo inay sax tahay labadaba way dhici kartaa. Marka sharciga waa la ansixiyey, Maha Salaadna aad u soo dhaweeyey, inkastoo amniga magaalada Muqdisho laga dayrinayo oo hadda la leeyahay hay'adda NISA maalmihii dambe loo dhiibay amniga, amniga qalqal ayaa ku jiro, sababtoo wax badan oo markii hore ay qabteen NISA oo maalmihii hore dhaqaaq fiican ay qabteen ee hadda ka gaabiyeen. Inkastoo hadda ciyaal weerada laga nasto magaalada, ciyaal weerada laga la'yahay, nimanka Shabaab dhowr iyo toban ay ka dileen, oo hadda jawiga magaalada sideeda guud uu fiican yahay, haddana waxaa waaye soonka ayaa nagu soo fool leh. Waxaa leeyahay marka soonka amniga si loo sugo, khubaro caalamiya iyagoo booliiska iyo NISA ay kaashanayaan ay waxay sameynayaan isheeg waa in macnaha amniga la sugaay dheheen. Teeda kale Shabaabka waxay bilaabeen inay kaamirooyinka oo NISA ay ku xirtay jidadka inay la dagaalaan oo qaraxyo ku xiraan oo kaamirooyinka damiyaan oo habeenkii baalayaasha fuulaan.
Ko.
Marka nimankan waxay isleeyihiin soonka maadaama la galayo mugdiga inay wax ku weeraraan jecel yihiin.
Waa garta.
Waa ummad iftiinku dhibayo oo maxaa la yidhahdaa guryaha dhisan dhibaya oo guryaha jajabka ka helo oo maxaa la yidhahdaa jidadka burbursan ka helo oo si ay meeno u geliyaan. Marka nolosha dhan niman diidan waa Shabaabka. Maanta ee qaraxii ee Baar Dheer waxay sheegteen in gaari bullet proof ah in lagu galay qarax. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay gaari bullet proof ah see Shabaab gacantooda ugu galay, waa in la isweydiiyaa. Teeda kale shirqool ayaa jira leeyahay, qaab fududeysay ayaa jira qaraxaas oo kaleeto. Marka nimankan Shabaabka la yiraahdo si walba wax ku samayn karaan.
Way isku dayaan. Marka ha isku soo wada duubay, Mahad Salaad sida uu rabo waa loo yeelay, guushii asaga rabayna labada jeer baarlamaanka waa la marsiiyey, in la dagaalanka argaxisadana waa u hirgalay. Hadduu hadhow dhihi doono wasiiro iyo xildhibaan Shabaab ku jiro xabsiga dhigi doonana, taas dee kole Allahu aclam, laakiin hadda siduu asaga rabay waa u hirgashay, waan arki doonaa Fargood wax ka soo baxo.
Tallaabooyinku qaad. Aad iyo aad baad umahadsantay. Weli waxaan ku jiraa koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa ninkii dhowaan in dhawaalaba ay warbaahinta ay aad u hadalhaysay ee lagu magacaabi jiray Doctor Fanax ee dhibaatada faraha badan ka geysta koonfurta ilaa iyo maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho iyo weliba Beledweyne. Waxaa la tilmaamayaa ninkaasi oo dil lagu xukumay in kooxda Al-Shabaab ay iska fogayeen inuu mimbarba ka ahaa.
Saas waaye, Shabaabku markii hore ninkan oo maxkamadda lasoo saaraya maysan dhihin ninkan nagama tirsano.
Haye.
Hadda laakiin maxkamaddii lasoo saaray iyo dhowr bilood uu xiran yahay, in waqtiga doorashada dhacaysa ilaa hadduu xiran yahay. Marka waxay leeyihiin adigu sanad ku dhawaad waa intuu xiran yahay, baaritaankiisa socdo, dabagalka lagu hayo, saraakiisha asaga familka la eedaa la keenay, cadeymo fara badan maxkamadda la keenay, asagaa qirtay inuu Shabaab la shaqeyn jiray, qaabka wax u dili jiray oo qirtay, wax walba sheegay. Ninkii intaas sameeyey Shabaabka hadda waxay leeyihiin anaga nagalama tirsanayn. Waxay leeyihiin ciidanka tooska ah iyo ciidanka qarsoonba kuma jira ninkan. Waxay leeyihiin ciidan qarsoon aan leenahay annaga magaalada joogo, kuwa toosana waa leenahay, labadaba kuma jirin oo ninkan nagama tirsanayn. Marka waa wax lala yaabo Shabaabka nin ka tirsanaa oo sargaal asagoo isku qarayo oo dil toogashaa lagu xukumay, haddana inuu yiro inay dhahaan nagama tirsanayn, waa horta wax lala yaabo waay. Sanadkii oo xirnaayna maysan ka hadlin oo maysan dhihin nagama tirsano. Marka Shabaabku been ayay sheegayaan, ninkaas ayuu ka tirsan yahay, waana nin dilaay ah, waana nin ummadda Soomaaliyeed laayay. Weligoodna way dhihi jireen qofkaas annaga nagama tirsano si qofkaas loo sii daaya, laakiin tan deysan way dhaaftay. Asaga idaacadda hortaagan, nin cabsan ma aha, nin waalan ma aha, si bareera ayuu u sheegayaa inuu ka tirsanaa Shabaab. Inta meel uu tagay iyo wixii uu kala shaqeeyana banaanka ayuu la yimid. Marka Shabaabka waxaan dhihi karnaa mar walba waxay isku dayaan inay ummadda dhibaateeyaan, qof kastoo lasoo qabtana ay fashiliyaan.
Iyagu markaa minay badbaadiyaan bay rabaan ninkan mise qaabkee u rabaan?
Ninkan waxay siyaabo badan ay isku dayeen oo inay isku badbaadiyaan oo maxkamadda inaan la geynin oo waxaa waaye Mahad Salaad la soo xiriireen, intay la xiriireen waxay dhaheen ninkaas ha la sii daayo, yaan macnaha la xirin, oo dhaqaale inay ku bixiyaan isku dayeen markii hore haa.
Haye. Markii hore. Markii hore. Haye.
Waxyaabahaas oo dhan waa ka fashilantay. Mahad Salaad oo la isku dayay in lasoo maro oo rag familkiisa loo soo maro xataa wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkan waa barnaamijkiisa waa waaweyn yahay, nin lasii dayn karana ma aha, nin shabaabnimada ku cad ahana waay. Laakiin haddaad tiraahdo qof oo laga shakiyey iyo qofkan hala baara iyo waa laga shakisay hadday tahay waa gooni, laakiin ninkan waa nin bareer oo wixiisa dhanba banaan bayaan yihiin oo la yaqaano oo caan ka ah Beledweyne ilaa Baar Dheere iyo meel Kismaayo kasoo shaqeeyey oo meelo dibadaha wax kusoo bartay oo weligiis dadka dili jiray oo magaaladana doctorna ka ahaa, taliya ciidana ka ah, kaararkaas oo sheeganayna been ahaayeen. Marka ninkan wixiisa way cad yihiin, waxaa waaye mal keeskiisana waa meel fog ayuu gaaray. Marka lagama laaban doono ayaa la yiri, saas ayay ku fashilmeen. Hadda ayay leeyihin marka ninka nagama tirsano. Marka nimankan Shabaabka waa niman ay maskaxdooda aysan shaqeynin. Nin 2000 iyo maxaa la yidhaha 19-ka isqarxiyey ee hadda soo bandhigan oo Kenyaan ay leeyihiin sawiraantiisa, ninkan 2019-ka ama 2021-kii niman isqarxiyey inta soo qaadeen ay fiidiyoosha hadda soo dhigaan. Waa rag 3 sano iyo 4 sano ka hor isqarxiyey, maxay soo kordhinaysaa? Marka nimankan niman maskaxdooda shaqeysa maahan, waa niman daroogeysan oo ummadda Soomaaliyeed dhibay oo ummadda Soomaaliyeed weji walba kula dhaqmay oo waxaa la yidhaha shaar dowladnimo iyo mid shacab iyo mid dadbanba iyo mid islaamnimo inta u gashteen ummadda leynayo. Marka waxaan dhihi lahaa Fargooda Ilaah ummadda ha ka qabto. Doctoorkaas ay sheegayaan ayaga ayuu ka mid yahay, tiirka ayaana la geyn doonaa. Shabaab kaloo fara badan oo xirana tiirka la geyn doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan rabaa in aan intaana Shida iyo dalkaas Etoobiya dib ugu noqonin in Garaad Jaamac Garaad Cali uu tilmaamay in uu ka qeybgeli doono dagaalada lagula jiro maamulka Somaliland. Wuxuu tilmaamay garaadkani in, ma garanaysaaye, uu ka qaybgeli doono dagaalada lagula jiro Somaliland. See kula muuqataa, Gooniyow?
Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha SSC, wuxuuna sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin sida ay SSC macnaha wax u wadan ay si wanaagsan ay tahay. Somaliland waxay sheegatay in SSC ay tabardareysay, maleeshiyaad yarna yihiin ayagii Puntland, waxna ay awoodi waayeen. Marka taas waa dadaansi colaadeed, moogtahay. Marka wuxuu yidhi annaga haddii ka bax layidhi magaalada Somaliland laga saaray, idinka ma ka baxaysiin. Wuxuu yidhi annaga deegaanka annaga kasoo jeednay oo nin gurigiisii iyo magaaladiisi ka baxa la dhahay wax macquula ma ah, magaalada kama bixi doono. Anigana wuxuu yidhi hubka ayaan qaadan doonaa, jiidda hore dagaalka ayaana tegi doonaa anigoo Garaad Jaamac ah. Marka wuxuu yidhi xaaladdu waa ka dari doontaa sida hadda ay tahay, maadaama wadahadalkii iyo waanwaantii iyo wixii ay meesha ka baxday, Somaliland ay isku dayeysay inay daadaansato weli ciidamo kaloo dheeraada iyo hub fara badan Jabuuti ay ka heshay soo gaarsiisay magaalada Lascanood. Wuxuu yidhi anagu marnaba kama tanaasuli doono magaaladeena iyo dhulkeena iyo deegaankeeda. Wuxuuna dhahay weligeed iyo allaheed ma dhici doonto in SSC ay dib dambe u hoos tagto Somaliland. Waa mar hore qalad hore u dhacay, dib dambena uma micnaha uma suurageli doonto yidhi. Marka Fargoda waxaa umalaysaa in garaadka iyo arrimahii dadkiisa, qoyskiisa iyo deegaankiisa iyo dhammaan SSC oo dhanba inay kasoo jeedaan, kasoo horjeedaan in dib ugu laabtaan Somaliland. Dagaalkan wuxuu yidhahdo dib usii laabto diyaar ayaan u nahay, jiidda hore dagaalkii ciidamadan aniga hagaa yidhi oo aniga naftigay Garaad Jaamaca Garaad Cali ah ayaa hagi doono dagaalkana tegi doono. Marka Fargood waxaa umalaysaa in isku soo dhawaanshihii Somaliland iyo SSC inuu meesha ka baxay, haddana gacanta laisula tegi doono, Fargodo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo dhanacna dhanka deegaanka, Doctor Shidow, maxaa ugu xiisaha badan deegaanka Soomaalida oo baryahan ka jiray maalmihii ugu dambeeyey?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira arrintan SSC qaybo kamid ah ka jirta. Deegaanka Soomaalida sidii la wada ogsoonaaba waxaa soo gaadhay xogag mucaarad oo aada u tiro badan oo Somaliland ka yimid, oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyaha dhanka siyaasadda xisbiga Wadani ayaa soo gaadhay.
Wadani
Halkaasi waxay ku qabteen shirar xasaasi ah oo ay la galeen saraakiil dowladda deegaanka Soomaalida. Xisbiga Wadani waxa uu u xoobsiibtay hadda inuu Etoobiya la dhilgareeyo dhanka siyaasadda iyo dhanka guud ahaanba gobolka Sool xalkiisa laga gaadhayo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhanka madaxa siyaasadda ama madaxa xagga musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga Wadani waxay la kulmi rabaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna kala kulmi rabaan inay gebi ahaanba Muuse Biixi iyo siyaasaddiisa meesha laga saaro, Somaliland wada jirto cusubna la dhiso, ayaguna ay hormuud u noqdaan. Marka Jigjigaana arrintaasi kasoo shaqaysay, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kasoo shaqaysay, la hadashay Ciro iyo guddoomiye baarlamaanka iyo saraakiil aada u tiro badan oo ilaa xalay kusoo qulqulayay, maantana Jigjiga shir ku qabtay, dowladda Itoobiyana kala hadlaya, ayagoo xataa kuwa ka socday SSC iyo guddoomiyahaas oo xisbigaas oo kasoo jeeda dhankan kale ee ishayaan ah, inay dhammaantood ay maamul dhistaan, Muuse Biixina si wada jir ah loola dagaalamo, dagaalkana laga bedelo sidii horeete. Dagaalku markii hore wuxuu ahaa SSC iyo Somalilandta kaleete, hadda waxaa la rabaa Somaliland erey lagu badbaadinayo oo Cirana uu hormuud ka yahay in la keenaa la rabaa. Marka Jigjiga arrintaasi dhabarka saaratay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya lala xiriiriyey, hawshan halkaasi ka socotaa.
Qoladan marka ma aqbali
Muuse Biixina siyaasadda aad bay ugu sii adkaanaysaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo xulufadiisu marka ma aqbali doonaan arrintaasi?
Arrintaasi Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo socda waxaa la filaya inuu Addis Ababa tago, laguna qanciyo inuu xilka ka tago, uu xilka iska casilo, laguna qanciyo Somaliland in doorasho cadaalada laga qabto, doorashadaana lagu soo dhisayo Ciro iyo xisbigiisa lagu soo dhisayo, si guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland uu asna Hargeysa mar kale ugu noqdo, maadaama uuna hadda uuna aaminayn oo dagaal beeshiisii iyo dowladda u dhexeeya uu dhacay, asna uu beeshiisii si toosa u taageeray. Sida keliya uu ku noqon karo waxaa waaye in maamulkii Muuse Biixi Cabdi meesha laga saaro. Maamulka Muuse haddii laga baxo, guddoomiye baarlamaanka uu noqonaya, laakiin intuu maamulka Muuse joogo ma uu laabanayo, dagaalkuna wuu sii soconaya. Si dagaalkan loo hakiyo, dowladda Etoobiya Muuse Biixi Cabdi baaq baa loo diray Addis Ababa. Iska maalmaha soo socda uu tegaya Addis Ababa. Weliba waxay bad Addis Ababa markuu tago in halkaasi lagu xayiri doono, la dhihi doono ma bixi doontid, Somalilandna weji kale iyo siyaasad kale lagu furi doono, dagaalka uu sii socdo, doorasho laga qaban doono, Muuse Biixina uu sidaa meesha ku banayn doono.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Shirqoolladaasaa ka socda.
Gooniyow, maxaad ku dari lahayd adigu?
Horta Fargodow, ciidamada Etoobiya ee la geenaya gudaha Soomaaliya way bilowdeen, gobolka Gedo ayayna galeen. Marka waxay kusii wajahan yihiin leeyahay magaalada Bu'aale oo mar dhow inay qabtaan ay rabaan. Axmed Maxamed Islaam oo arrintaas kasoo horjeedana wuxuu isku dayayaa in arrintaasi ay fashilanto, isagoo hadda waxaa laleeyahay barnaamijyo kale ka abaabulaya ama siyaasiyiinta qaab ay uga hortagaan gobolka Gedo saaxiibka uu leeyahay oo kamid yahay Macalimo, inay arrintaas ka hortagaan si aan Gado loo qabanin, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe aan loo qabanin magaalada caasimadeeda Bu'aale ayuu kasoo horjeedaa. Mana rabo in meesha la qabto, hadhowna Kismaayo waa laga guuri doonaa, Bu'aale loo guuri doonaa hadee maadaama ay tahay magaala madaxdii. Marka hadhow doorasho kale ayaa dhici doonto oo Axmedoobe meesha kaga bixi doono. Marba haddii caasimadaas meesha loo wareego doorasho furan ay dhicin, Axmedoobe marka ma rabo in doorasho dhacdo iyo in Bu'aale laga saaro iyo Shabaab meesha laga saaro. Waxaa kaloo jirta Axmedoobe inuu dhuxusha kasoo baxdo goboladaas ee Jubbooyinka in la keeno magaalada Kismaayo oo halkaas laga dhoofiyo, loona dhoofiyo dalka Iiraan, halkaasna oo sheer badan ka hela asaga iyo dowladda Kenya. Marka waxaa umaleysaa Fargodow dagaalkan hadda Xasan Maxamuud oo wado oo dowladda Etoobiya la kaashanayo inay dhibaato ku tahay Axmedoobe qorshihiisa mustaqbalka iyo tiisa dhuxushaba inay meesha ku dhammaan doonto. Marka waa arki doonaa Fargodow wixii kusoo kordho arrimihii ugu dambeeyey ee ciidamada halkaas ku galeenna galabta ugu dambeyso ciidamo cusub ayaa gaaray.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinaba, waa Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.